Isbir calaa muri aljafaa min mucallimin fa ina rusuuba alcilmi fii nafaraatihi waman lam yaduq mura tacallumi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi waman faatahu atacliimu fii waqti shabaabihi fakabbir calayhi arbacan liwafaatihi.
العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم.
Ciziga adduunyada ayuu noqdaa. Wa minhu alasaru almashhuuru, waxaa ka mida asarkii caanka ahaa ee can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibni Cabbaas laga soo naqliyey, radia allahu canhuma, ilaa raalliha ka noqda Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo aabbihiibe. Dalaltu taaliban facazaztu matluuban. Dalaltu waan dulloobay buu idhi, waan dulloobay, taaliban xaalaan arday ahay baan dulloobay. Facazaztu waxaan noqday casiiz oo mid sharaf le baan noqday, matluuban xaal markaa matluub aan ahoo aniga cilmiga layga doonaayo ayaan waxaan noqday casiis baan noqday buuri. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa cilmi barashadu dulliga ay leedahay waa in lagu sabraa. Ruuxa aan ku sabrinna oo waxbarashada dulligeeda aan ku sabrin, cimrigiisa wuxuu ku baaqi noqdaa aqoon darri iyo jahli. Dee waa iyama wakhti kooban in dulli lagu sabro iyo in weligeedba dulli lagu sugnaado. Ilaa jahligiiba waa dulli. Jahligii maadaama uu dulli yahay, oo waxaa la dooranayaa yacni wakhti kooban in la dulloobo oo tacallumka cilmiga la baranaayo loo dulloobo oo naftii loo dulleeyo oo loo dulqaato, mise waxaa la dooranayaa dulli abadi ah oo cimrigoo dhan ah. Dee waxa fiican ka wakhtiga koobana in la aqbalo oo dullu tacallum dulluljahli waa ka fiican yahay. Dulliga markaa cilmi barashada ka imanaya ee ku saabsan waa ka fiican yahay dulliga aqoon darrada, waa ka fiican yahay. Waxay soo naqliyaan wadaadadii hore ee Soomaalidu waxay qaban jireen galbeed bay qaban jireen, galbeedka Itoobiya ayay tegi jireen, ilaa markaa waxa weeye meelaha ay Soomaalidu degaan iyo ilaa Oromada ayay markaa cilmiga u doonan jireen. Qaarkood baa Oromada u tegey oo cilmi doonasho, cilmi ay doonanayaan daraaddeed bay Oromo u tageen oo markaasi afkii Oromo u barteen a cilmiga ka barateen. Kutubaha qaarkood baa la yidhi yaa akhrin karaa? Markaasaa allele cid akhrin karta laguma oga eriyadan mooyaane wadaad Oromo ah baa akhriya. Wadaadkii dabeedna markaasuu tegey, wadaadkii Oromadaa buu tegey. Io akhri buu yidhi kitaabkan Majmuucu Muhimaati almutuun oo 66 markaa matni ah oo funuun kala duwan ku saabsan ayuu wuxuu yidhi wax halkaa intay kaga bilaabaan halkaa uga baxo oo funuuntaa dhammaanteed wada akhriyaa ma jiraa? Markaasaa lagu yidhi wadaad Oromaa baa akhriya. Wadaadkii Oromadaa buu tegey. Wuxu uhi kitaabka ii dhig, waa Majmuucu Muhimaati almutuun. Wuxuu yidhi anigu af Soomaali ma aqaan, laba kala dooro, inaan Carabi kuugu akhriyo iyo inaad afka Oromada barato aan af Oromo kuugu akhriyo. Waa wadaad la garanayo. Wadaadkii wuxuu doortay inuu afka Oromada barto oo muddo iska dhex joogo, Oromada dhex galo, dabeed afkaana uu barto oo marka dambe dabeed kitaabka loogu akhriyo. Afkii Oromadu sidii ku bartay ma aqaantay inta sane uu joogay. Markii dambe waa loo soo akhriyo kitaabkii inta halkii laga qaaday baa loo dhameeyey, ilaa waa dhintay, Ilahay u naxariisto. Wadaadada qaarkood zaman aad u badan bay ku maqnaan jireen galbeedka Itoobiya. Qaar waxay ku maqnaayeen dhowr iyo toban sano, 16 sano wadaadada qaar baa ku maqnaa. Intaa rixlu ugu maqnaa, wuxuuna islaa cilmi soo baro. Wadaadadaasi markay meesha tagaan, hadday xataa masaariif yar siteen, wakhti yar bayda ku dhammaanaysaa. Waxay wax ku baran jireen, waxay wax ku baran jireen soo meer bay ku baran jireen. Marka cilmigii loo dhigo oo darsigii loo akhriyo, ka helo xaafad lagu kawiro oo la yidhaahdo qoladaa wax la cun, kaasi isagu waxa weeye dee calan baaba u taagan, ragba kuma jiro. Laakiin badisaa may heli jirin. Maxaa la samayn jiray? Eeriyada degmada deggan ayaa lagu figaasi jiray oo xertu qaban jirtay. Markaasaa dabeedna dawarsi bay wax ku baran jireen. Reerkii buu is hortaagayaa, markaasaa la odhanayaa cuntadii hadda nooma bislee, soo meer. Soo meer waa maxay? Qolyaha kale soo maray hadda eeriyadan deggan oo marka dambe nagu soo dambe intuu bislaanayo waa dhaafaayo qolada kale u tagaa, qoladii kale an yar ugu ridda, intay ugu ridday kuma fillaa, waa ka tagaa.
Qolo kaleu haddana u tagaa is hortaagaa, iyaguna in kaloo nooc kale ah bay iyaguna ugu ridaan. Laba qolo ama saddex qolo markay wax ugu riddo, markuu is intana waa kugu filan tahay, ayuu meel la tagaayo intiibuu cunaa, xalqaddii waddana dib ugu noqdaa. Maalin walba dawarsigaa taagan bay wax ku baran jireen. Cilmi maxaa loo soo maray? Yacni wadaadadii markaa hore ee Soomaalidu qaabkay wax ku soo baran jireen saasuu ahaa. Cilmi ugu iman jiray guryahoodii oo markaa meelahooda ay wax ku dhigan jireen wuxuu ahaa naadir. Ee wadaadada macruufkaa yacni waxa weeye mid waliba waa rexlaysta. Nin waxa weeye galbeedkaa taga iyo nin marka dambe sii dhaafoo dee waxa weeye ama Xijaaz taga ama Azhar taga, yacni saasay ahaayeen. Markaa zaman badan ayay cilmiga ku maqnaan jireen. Maxay ugu dulqaadan jireen dawarsiga noocaas ah? Waxay ugu dulqaadan jireen caaqibada cilmigu leeyahay ee wanaagsan bay rajaynayeen inay markaa helaan oo ay noqdaan acizo casiiziin ah, sidaa ay noqdaan. Waxaa la leeyahay waa sheekh hebel, yani waxa weye, laakiin siduu cilmiga ku soo bartay, kadeed iyo dhibaato ku soo bartay. Ahlu cilmigii hore u noqo, culammadii hore markaad u noqoto, dhibaato badan bay u soo mareen. Culamada qaarkood waxaa laga sheegay inay yidhahdeen harraad daraaddeed kaadideedan u cabbay. Taraajimta culamada qaarkood bay ku taallaa. Sheekh baa wuxuu yidhi 5 goor baan doonistaan xadiis raadinayo oo doonaayo aawadeed 5 goor baan kaadidayda u cabbay buuri. Hadda ka warran. Culamada qaarkood dhibaatada ay soo mareen, qaar baa sigtay inay markaysa waxaa ku dhintaan rixladii ay ku dhintaan, qaarna ficlan baa waaba ku dhinteen oo kamay soo noqon. Afar sheekh oo afartaba Maxamed la odhan jiray oo a'immadii cilmiga ka mid ah ayaa isa soo raacay. Waa Maxamed ibnu Jariir altabari saaxibu tafsiir, iyo Maxamed ibnu Nasr Almarwazi saaxibu tacdiimi qadri asalaa wa kitaabi asunna, iyo Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma saaxibu saxiix. Ibnu Khuzayma waa sheikha leh kitaabka markaa saxiixa, Saxiixu Ibnu Khuzayma la yidhahdo, ee axaadiista soo wariye rawaahu Ibnu Khuzayma aa ku aragtaan kutubta, iyo Maxamed ibnu Haaruun Alruuyaani. Afartaa Muxamed bay ahaayeen. Way rixlaysteen. Markay rixlaysteen oo cilmigii ay u rixlaysteen oo u safreen baa gaajo darani haleeshay. Beled bay yimaadeen, gaajaa naftu qabsatay. Waxay yidhahdeen waa qori tuuranaynaa. Maxaynu qori tuuranaynaa? Ruuxa dadka wax inoo weydiinayo oo inoo doonayo waxaynu cunno, isagu markaysaga cidduu doonaha soo weydiiyey baynu qori tuuranaa. Kaa qori tuurka laga helo ayaa inuu doono waxaynu cunno yacni marka ay saarantay. Waa qori tuurteen. Sheekh ka mid ah qori tuurkii ku dhacay. Waxa la haye aday ku haysataa, ka kac meesha. Ii kaadiya buu yidhi aan tukadee. Halkanuu weysaystayoo laba ragcadood buu tukaday. Salaaddii buu galay, Ilaahay buu ku beriyey. Albaabkaa lagu garaacay. Markaasaa la yidhi Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma mee? Markaasuu waa aniga. Kiish baa loo dhiibay lacagoo waxaa la yidhi 50-ka diinaar hor. Maxamed ibnu Nasr Marwasi mee? Markaasuu waa aniga. Kiish lacagaa loo dhiibo 50 diinaar ku jira. Diinaarku wuxuu ka samaysan yahay dahab. 50 diinaar marka ay ku jiraan baa loo dhiibay. Maxamed ibnu Jariir altabari mee? Markaasuu waa aniga. Isagana intii leeg baa loo dhiibay. Maxamed ibnu Haaruun Alruuyaani mee? Markaasuu waa aniga. Isagana intii leeg baa loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi amiirkii baa riyooday. Wuxuu ku riyooday nebiga ayuu ku riyooday sala allahu aleyh wasalam. Waxaa lagu yidhi saddexda Muxameda guriga caynkaasa ku jira way dhibaataysan yihiina waxsii. Marka amiirkaa idiin soo dhiibay. Marka culammadu dhibaato badan bay u soo mareen, kadeed iyo rafaad iyo dhibaatay u soo mareen. Marka man lam yasbir calaa dulli tacallumi baqiya cumurahu fii camaayati aljahaalati. Asmaci Cabdulmalik ibnu Qurayb baa hadalkan hadal la nooca hore u yidhi oo hadalkan laga soo xiganayaa, oo wuxuu yidhi man lam yaxtamil dulla tacallumi saacatan baqiya fii dulli aljahli abada. Tahdiibulkamaalku waa ka soo aroorinaya. Asmaci wuxuu yidhi kaan u dulqaadan dulliga waxbarashadu leedahay saacada aan u dulqaadan oo u adkaysan, hadday tahay gaajada, hadday tahay haraadka, hadday tahay kantaroolka, ardaygii waaba la kantaroolaya, sidaa yeel, sidaa ha yeeli. Ya dee amiiruu iska yacni yahay, isagu amiir yahay, dee meeshii ma jirtay, xalqaddii waa lagu xukumaya, waa loo taliyaa. Marka dee taladii hadduu diido u yidhahdo maanaa saa laygu yidhahdaa, anaa laygu yidhahdaa cagta laab, addimada laaba maanaa laygu yidhi, dib ugu soo noqon maayo meesha. Dee wuxuu dooranayaa markaa aqoon darradii inuu ku baaqi noqdo dooranaya. Baqiya fii dulli ljahli abada. Gabay baa laga dhigayoo waxay u nisbeeyeenba qaarkood Imaamu Shaafici.
Wuxuu yidhi: isbir calaa muri aljafaa min mucallimin fa ina rusuuba alcilmi fii nafaraatihi, waman lam yaduq mura tacallumi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi, waman faatahu atacliimu fii waqti shabaabihi fakabbir calayhi arbacan liwafaatihi. Qaar waxay u nisbeeyaanba Shaafici. Wuxuu sheekhu tilmaamay ruuxa haddaba ku sabra dulliga waxbarashada ku sabra, arrinkiisu marka dambe wuxuu ku dambeeyaa ciziga adduunyada iyo ciziga aakhiro. Culammadaas soo baxay ee cilmiga faa'iqa ku noqday ee a'immadiiyo imaamyaalka ku noqday dhibaato iyo kadeed bay cilmiga u soo mareen. Dhib la'aan uma soo marin, raaxo waxba laguma barto. Haddaanu ruuxu cilmiga hurdadiisii u shaxeexin oo cuntadiisii u shaxeexin oo bimacnaa waxa weeye cilmiga ka fuur yeelin wax walba oo ihtimaamka koowaad aanu cilmiga siin, wixii kaloo dhan aanu dambaysiin, dhib kastoo cilmiga kala kulantana aanu u sabrin oo u adkaysan, maqaam cilmigii ku gaadhi maayo. Dhibta uu leeyahay cilmigu ruuxa markaa uga cararaa dee jahli iyo aqoon darru ku baaqi noqonaya. Waa aragteen ilmaha yar marka malcaamadda la geeyo, malcaamaddii waa lagu kaantaroolayaa, dersigii baa laga dhegaysanaya, maalintuu garan waayo waa la garaacayaa, yacni waa la edbinayaa, waxbaa loo diidayaa, waa la kaantaroolayaa, cidhiidhi buu dareemayaa. Laakiin cidhiidhigaa ka u dulqaadan kari waaya oo isagoo yaro weyn dee inta la geeyey dabeedna u sabri kari waayo ka cararaa, dee muxuu ku baaqi noqonayaa? Dee isagoo aan qur'aan aqoon buu markaa baaqi noqonaya. Laakiin hadduu markaa u sabro u adkaysto, wuxuu markaa noqonayaa hadhow mid waxa weeye markaa waxbarta buu noqonaya. Imisaa laba inanoo isku mid ah inta xalqad la wada keenay oo cilmi la wada keenay, midna xamili waayey oo cadhooday oo ka tegey, midna waxa weeye u sabray oo dabeedna markii dambe uu soo baxay. Labadii waxa weeye midna wuxuu noqonayaa dee shakhsi waxbartay buu noqonayaa, midna wuxuu noqonayaa mid aan waxba aqoon oo jaahilah. Hadhow buu odhanayaa hebel malcaamadda waanu wada gallay, hebel madrasadda waa nala wada geeyey, maxadka waa wada tagnay, xalqadda sheikh hebel waa wada xaadirnay. Laakiin maxay dee iskaga dhacaan? Midna waxbuu garanaya, midna waxba garan maayo. Markaa sabirka ayaa lagu gaadhaa, yacni ciziga lagu gaadhaya. Cabdullahi ibnu Cabbaas muxuu yidhi? Anoo ardayaan dulloobay buu yidhi. Hadda u fiirsa, hadda waa la garanayaa cidda uu yahay, waa nebiga inadeerkii ruma, laba walaali kala dhaleen. Dalaltu taaliban, anoo ardayaan dulloobay buu yidhi. Facazastu matluuban, waa aalu beytkii, isagoo saxaabadii ay wada qadarinayso.